قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Xusnan wa bukaan khaliiqun bian laa yakuuna uutiya cilma. Markaas wuxuu yidhi qofkii inta cilmi la siiyey, cilmigaasoo cabsi alle iyo ooyitaan iyo khashyo uusan u hogaamin, wuxuu ku habboon yahay inaan cilmi la siin, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi: afa bihada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuun. Marka dadka Ilaahay ou dhaleeceeyey subxaana wa tacaala waa dadka iyagoo kitaabka Ilahay la akrinayo ila maqlaya maarata si qoslaya, oo marka aan maaratay khashadii iyo hogaankii alla ka baqitaankii. Intaa dabadeed mualifku soo kaxeeyey ayaa maanta casharkeenu qeybtu ka bilaabanayo cunsurka afaraad ama qeybta afaraad ama chapterka afaraad, waxa weeyaan oo ku saabsan aadaabu aalibi fii nafsihi ba weli wadaa qaybaheeda. Qeybtaa waxa weeyaan aadaabu aalibi fii nafsihi waa mudaawamatu lmuraaqaba aw dawaamu lmuraaqaba, dawaam almuraaqaba, inuu daalibku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waardiyeyntiisa iyo la socodkiisa inuu maaragtay joogto ka dhigto, inuu og yahay, inuu joogto arrintaa ka dhigto. Dawaam almuraaqaba wuxuu ujeedaa dawaamu muraaqabati illahi cala alcabd aw calaa maaratay aalib, qofku inuu maaratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la socdo oo arrimihiisa og yahay ee Allah waxba aysan ka qarsoonayn, inuu had iyo jeer ogaado. Leannu cilmiga aada baranayno wuxuuna barayaa Ilaahay cilmigiisa oo wax kasta koobay subxaana wa tacaala, cilmigaasi oo waxba ka qarsoonayn. Marka waa miraha khashyaday ka mid tahay iyo aahaarta iyo himaarta cilmiga ka dhalata inuu qofku muslimkaahi guud ahaan, daalibu cilmiguna si gaar ahaan, ay joogto u noqoto inuu og yahay Alla inuu la socdo meel kasta uu joogo subxaana wa tacaala. Muraaqabadu, almuraaqaba waa masdaru raaqaba, raaqaba yuraaqibu muraaqaba, muraaqaba. Muraaqabaduna waa muraacaati shay wa xifdih, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax kasta og yahay oo la socdo, oo qofka xarakaadkiisa iyo sakaraadkiisa ou la socdo. Saa darteeda ayaa waxay kusoo koobeen culammada muraaqabada waa cilmu lqalbi biqurbi rabb, cilmu lqalbi biqurbi rabb, waa inuu qofku ogaado qalbiga uu ka aamino alla dhowaanshihiisa subxaana wa tacaala, Rabbigaa uu ku arkayo, wahuwa macakum aynamaa kunt, meel alla meeshaa joogtiin cilmigiis ayaa Ilahay idinla socda subxaana wa tacaala, wax ka qarsoon ma jiraan. Maarta arrintaas qofka waxaa keenaysaa inuu maarata isxakameeyo, maadaama uu aaminsan yahay Alla inuu la socdo subxaana wa tacaala. Qofku inuu og yahay Ilaahay inuu daalacanayo asraartanada iyo qalbiganaga uu daalacanayo iyo damiirtanada maarta, oo raqiibun calaa acmaali cibaad Ilah u yahay subxaana wa tacaala. Sida Allah subxaana wa tacaala oo Qur-aanka maaragtay in fara badan ku sheego, kusoo celceliyo inuu wax kasta og yahay oo asraartada la socdo subxaana wa tacaala. Dadka marka aaminay Allah inuu la socdo had iyo jeer, muraaqabada Ilahay aan hilmaamin, waa dadka naftooda xakameeyo, xaaladna inay dhaadhacaan ay aada u yar tahay. Nabiyullaahi Yuusuf marka albaabada loo soo xiray ee islaantii ay doonaysay nin da-yarna u ahaa, waxaa weeyaan waxaa ka celiyey Ilaahay inuu arkayo la socdo, oo arkay inuu Alla arkayo la socdo ayuu ogaa. Inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu daalimuun. Wiilkii maarata nabigu sheegay calayhi salatu slam, saddex reer Bani Israil ka mid ahay, gabadha uu aada u jeclaay, markuu maarata awood u yeeshay, wax kastaba ay diyaar u ahaayeen, waxa weeyaan Rabbi buu ogaaday inuu arkayo subxaana wa tacaala. Markaasuu maarata wuxuu ka mid noqday sida la harin doono maalinta qiyaamada, maarata harka la harin doonayo, sababto Ilaahay subxaana wa tacala muraaqabadiis ayaa maarata kusoo dhacda, uga tegay wixii maarata xaaraan tahay uga tegay. Marka waa qofku inuu arrintaasi uu la socdo, Ilaahay u ogaado subxaana wa tacaala inuu daahirkaaga, baatinkaaga hoose. Culimada qaar kamid ah rag waxaa laga wariyay horseef inay ohan jireen: annaasu yuraaqibuuna daahirak wallahu yuraaqibu baatinak. Dadku dushaada saroon bay arkaan, laakiin hoostaada Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay kama qarsoona jala wacala. Almuhim, mawduucani mawduucu lmuraaqaba, dawaamu lmuraaqaba, waa shay muhiim ah maaragtay ku tarbiyonimadooda. Qofku yaqiinta wuxuu diinta ku gaaraa Waa muraaqabadaas waxaa lagu kala iimaan duweyna, waa idaas weeyaan. Marka culamadu istilaaxa ay yidhahdeen oo qeexaan muraaqabada, Ibnuqayim Aljawsi raxmat ullahi calayhi ayaa masalada muraaqabadaah wuxuu ku qeexay: almuraaqabada waxaa la yidhahdaa dawaamu cilmi alcabdi, addoonka ogaanshihiisa inuu joogto ka dhigto, iyo wa tayaqunuhi, inuu rumaysto, biilaaci alxaq, ay biilaaci illaahi calayhi subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu daalacanayo. Saa darteed buu guri dawaam erga ka soo qaado hadalka Ibnuqayim Aljawsi raxmat ullahi calayhi. Waa muraaqabada runtaahi, addoonku waa inuu si jooga joogto ah oo hada jeer u og yahay ouna aaminsan yahay Alle inuu arkayo xaalad kasta uu joogo, ma garanaysaa? Ittaqi illaaha xaysu maa kunt, meel alla meesha joogtoba Ilahay inaad ka cabsatid, sababto Ilahay waa kula socdaa subxaanahu wa tacaala. Iyo inuu aamino Ilaahay ogaanshihiisa uu qofka og yahay inay isugu mid tahay daahirkiisa iyo baatinkiisa, dushii sare iyo hoosba ilahay isugu mid weeyaan subxaana wa tacaala. Saa darteed baa nabigeen waa ki yihi maarata calayhi salatu wasalaam, ixsaanka markuu ka hadlaya waa muraaqabadee: ucbud llaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Yani inaad ogaato xaalad kastaba Ilahay markaad caabudaysa u caabudod waa darajo sare, sida inaad maarata alla arkaysid. Haddaad awoodi weydo middaas, ha ka degin inaad had iyo jeer ogaatid Ilaahay inuu maaratay subxaana wa tacaala oo kula socdo daacadanada, dhaqankanaga, aaminaadanada, waxyaalaha dhammaanteen aan samaynayno. Waxa weyan waa kula, waana Ilahi waa ogyahay jala wacala. Sheekh waxaa la yidhahdo Xamiid Tawiil ayaa waxa weeyaan Sulaymaan ibnu Cali wuxuu ku yidhi: cidnii, iwaani ayuu ku yidhi. Faqaala, marka wuxuu yidhi: lain kunta casayta khaaliyan anahu lain kunta casayta khaaliyan anahu yaraak laqad ijtara'ta calaa camrin cadiim, buu ku yidhi. Maarta haddaad Ilaahay caasiday adoo keligaa ah, aadna aaminsan tahay inuu ku arkayo, alla ilahay wax weyn baa ku dhiiratay. Khaaliqaagii oo kuu jeeda inaad magaranaysaa ku dhiirato waa arrin weyn buuri maarta. Laqad ijtara'ta calaa amrin cadiim. Walain kunta tadunnu anahu laa yaraak faqad kafarta, buu ku yidhi. Haddaad aaminsan tahayba inuusan ku arkayna, hadda markaas waxa waaba kufrisay buu yidhi maarta. Marka labadaas un baa ku dul wareegeysaa: inaad dhiirasho u sameydid macsida iyo waxa weeya inaad aaminsan tahay inuusan ku arkayn. Haddaad aaminsan tahay inuusan ku arkayna, de taas waxa weya waa masalo weyn weeyaan. Sida uu yihi maaratay Cabdullahi Mubaarak iyo idaa maa khalawta dahra yawman falaa taqul khalawtu walakin qul calaya raqiib. Dad keligaa noqoto, ha odhanin khaali baan ahay, keligay baan ahay, laakiin de Ilaahay baa ila socda subxaana wa tacala xaalad kasta, ma garanaysaa, aada ku jirto. Sawaan minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustaqbil wasaar. Muhim waxa wey mawduucan ah muraaqabadu daalibulcilmiga waxa weeyaan waa shay muhiim inoo ah dhammaanteen, muhiim inoo ah weeyaan inaan arrintaasi xusuusano. Wallahu yaraak, hadee jeer inaad ogaato, ma garanaysaa, Ilahay inuu ku arkayo, Ilahay inuu kula socdo, inuu quluubta daalacdo, inuu niyaadka og yahay, inaan waxba looga qarin karinin xaalad kasta maarata ku jirno inuu ogyahay Ilahay subxana wa tacaala. Cilmiga noocaasaan barana wuxuu inoo gaarsiinayaa inaan is ilaalino, dhaadhac anagu uu yaraado, Rabbi subxana wa tacala aan ku xiraano. Mualifku marka arrintaas buu ka hadlayaa baabkan si guud ahaanad almuhim, baab almuraaqaba. Wuxuu mualifku leeyahay raxmat ullahi calayhi: altaxali bidawaami almuraaqabati lilahi subxaanahu wa tacala fi siri walcalan, saa'iran ila rabbika bayna alkhawfi walraja, fainahuma lilmuslimi kaljanaaxayni lilطaa'ir. Altaxali huwa taxali, yani dawaamu lmuraaqaba, muraaqabada joogtada oo maarata joogtada laga dhigto. Altaxali waa isku qurxin weeyaan, bidawaami muraaqabati illah, bidawaami muraaqabati, bidawaami lmuraaqaba, la socoshada, arkitaanka iyo ogaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, oo muraaqabadaasoo lilahi la u sugnaatay, inaad isku qurxido fi siri, hoostaada sare, hoose, waxyaalaha iraadaadkaaga, doonitaankaaga, niyada, wixii lamid a, iyo walcalani, dusha sareba, labadaba inaad isku qurxisid. Taasaa loo jeedaa inaad Ilaahay subxaana wa tacala saan kasoo guurinay Ibnu Qayim, waa tacriiftiisa laftigiisa weeyaan. Huwa taxali, waa isku qurxinta. Ataxali huwa taxali, mubtadaan usoo qadarayna. Huwa taxali waa isku qurxitaanka, bidawaami almuraaqaba, Ilaahay la socodkiisa iyo ogaanshihiisa inuu qofku joogto ka dhigto, bidawaami almuraaqaba, ogaanshaha iyo la socodka oo lilahi la usugnaatay, fi siri alcabdi wa fi lcalani wa fi calaniyati alcabd, addoonka dushii sare iyo hoostiisa, wuxuu qarsaday, wuxuu muujiyo, kelinimada iyo dadka intuu la joogo intaba inuu ogaado. Saa'iran ila Allah, xaala kownika aad tahay markaa saa'iran mid soconaya, ilaa rabbika, rabbiga, Xagga Rabbi aada u soconaysid, bayna alkhawfi, cabsi, iyo waa rajaa, rajaa dhexdooda maarta, adoo Ilahay xaggiisa u soconaya subxana wa tacala. Asayru ila Allah waxaa dadku leeyahay, waxaa loo jeeda sayr ila Allah inaad maarata cibaadooyinka iyo daacooyinka aad qabanaysid jidka, laano aakhira madina u soconaa. Sairan ila Allah, bal laysa sayr faqat, socod kaliya lama doonaye. Qur-aanku intaa inka badan buu sheegay, wuxuu sheegay surca iyo huruub iyo cararitaan buu ka sheegay Qur-aanku. Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u cararaa layidhi maarta. Fastabiquu lkhayraat, inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Marka qofku markuu adduunyada joogo maaragtay inuu xagga Alla u socdaa subxaana wa tacaala, uu safar u yahay. Marka safarkiisaasi waa inuu laba sahay waa inuu wataa, labadaas waa inuu udhexeeyaaho bayna alkhawfi waalrajaa. Dhinacna waxa weya inuu cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisa iyo musiibada uu ka baqayo, dhinacna waa inay hidiil ku jirto iyo rajada naxariista Ilahi uu ka qabo subxaana wa tacaala. Waana mabda'a Qur-aanku oo asalka ka dhigo oo yacni waxa weeyaan jannada waxa looga hadlo, naarta marka looga hadlo, muuminiinta laga sheekeeyo, gaalada laga sheekeeyo, xaalad kasta Qur-aanku waxaa arkaysa waa isu barbardhigan yihiin. Haddii ahlu naarka la sheego, ahlu jannada, ahlu jannada haddii la sheego, ahlu naarka. Marka alkhawf walrajaa waa tawaasun, waa isu dheelistir weeyaan. Qofku ma garanaysaa hadduu dhinac u dheeliyo, maaratay labadooda mid dhinac u dheeliyo, khatar buu marka qaar geli karaya. Hadduu khawfulmaxdi qofka uu galo, cabsi keliya u galo, waxa weeyaan waxaa dhici karaya inuu jidka ka boodoba, uu noqdo maaratay sidii khawaarijta iyo asalka meeshay ka dhaceen waa meeshaas weeyaan, hallabuu jaanib alkhawf oo aan rajo lahayn. Marka qofku inuu maaratay yidhahdaba Alla ii naxariisan maayo, Ilaahay waa marka qaarka shaydaanku arrintaas aad buu u jecel yahay inuu qofku dhinacaas u gaaro, ka quusto Ilahay naxariistiisa, inuu naxariista ka quusto. Laa taqnaduu min raxmat illah, qofku uu gaaro oo Ilahay naxariista ka quusnaana la yidhi ka quustoba naxariista Ilahay subxana wa taala. Alla ima jecla, Alla ii naxariisan maayo. Buufisna waa ku dhaca marka qofka markuu dhinacaas maro, marka dambe isku dhex yaacaa dhici karaysa qofku sidiisa ma garanaysaa. Inahu laa ya'asu min rawxi illah ila alqowm alkaafiruun. Marka ya'sigu wuxuu ka dhashaa haddii maarata khowf oo maxdi ah qofka hadduu ku dhaco. Dhinaca kale waxa weeyaan rajadu ayada maxdiga laftigeeda waa musiibo kale noqon karaysa. Qof waxaa ka dhalanaya murjia iyo madaahibaha ay qaadeen, waa waxa weeyaan waa jaanib alrajaa oo la qaalib yeelay, oo la yihahdo adugu waxa weeyaan islaamaan ahay dheh, ma garanaysa, muslimaad tahay, khalaas, maadaama muslim aad tahay wax kugu dhacaya ma jirto. Oo marka erayadan la yihahdo naxnu min ummati Maxamed iyo wallahi yani qalbi nadiif oo kale, qalbiga waa nadiif kuleeyahay maarta, dushayda sare ha fiirin, qalbiga hoose. Waxaweyaan waa dhinacaas waa taqliib jaanib arajaa, qofka cabsida oo waayeyba ma garanaysaa. Ayadana waa dhinac khatar ah oo qofku inuu isdhigto isagoo macaasida ku jira, isagoo dunuubta ku jira, islaamkuba u haysto inuu yahay magaca keliya, ma garanaysaa, iyo abtirsasho keliya dhaxal, qofku khatar buu gelaya dhinacaas marka la yihahdo. Marka mabda'a saxda ah Qur-aanku uu leeyahay waa mabda'a maarata bayna alkhawf walrajaa. Ducaadda dadka dacwada dadka u sheega, labadaas mabda waxa weeyaan sida asalka labadaba in laisku daro weeyaan, iyadoo duruufta qofka la fiirinayo ama qofka nafta tarbiyana uu fiirinayo. Laakiin waxaa jira labada jaanibba, jaanib maarata alkhoof kaliya rajaxa, jaanibna ma garanaysaa xagga rajada kaliya. Cabsida qayb baa maarata xoogga saarta, qaybna maarata xagga rajada kaliya xoogga saarta. Labadaba ma ahan sax, ma aha marka la yihahdo ee labadaba in isku daro weeyaan. Mathalan dadka fadaa'il acmaal kaliya ka hadla, ducaad dadka qaarka fadaa'il acmaal kaliya ka hadla, waxa weeyaan waa taqliib jaanib alrajaa, rajaha dhinaciisa keliya. Marka jaanibka cabsida laga ka hadli maayo. Dhinaca kale waxaa iyaduna khalad ah inka jaanibka maarata cabsida keliya ah oo qofka maaratay haddaysan ahayn duruufa gaar ah. Culimadu waxay yihahdeen haddii qofku uu arko naftiisu inay u leexanayso xagga hidiisha xadhaafka ah, waxa lagu daaweeyo oo ictidaalka loogu soo celiyo waa in la adkeeyo jaanibka maarata qofka. Hadduu arko qofku inay naftiisu dhinaca cabsida u xadgudubtayna, wuxuu ku daaweyn karayaa waxa weeyaan inuu rajo geliyo si ay maaratay ictidaalka ugu timaado, ma garanaysaa. Ama xaalat lwafaat, qofku markuu dhimanayo oo acmaashi laga rabay ay dhammaato, arko in lagu soo xaadirayo, markaasi waxa weeyaan wuxuu rajaxayaa jaanib rajaa buu rajaxayaa, liannahu Ilahay baa xadiis qudsi oo nabiga naga wariyay waxaa ka sugnaaday Ilahay inuu yihi: "Ana cinda danni cabdii bi." Sida xadiiskii kale nabigu ku yidhi: "Maxaad u aragtaa?" Oo ninkii waxa weya naxariista aan rajaynaya iyo maarata nabiga ku yidhi calayhi salatu salam: "Kuma kulmaan addoon waqtigan ilaa maarata Ilahay wuxuu rajaynaya waa siiya, wuxuu ka cabsanaya waa ka nabadgeliya." Marka waxaa looga jeedaa markay tahay geeridu ay socoto ama maradkiisa, wuxuu rajaxayaa jaanibka, ma garanaysaa, jaanibka rajaa. Oo nabiga waxaa ka sugnaaday inuu yihi: "Laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna birabbih." Qofkii yuusan dhimanin Isagoo maarata Ilahay maladiisa wanaajinaya mooyaane usan dhimanin bu rasuulku yihi alayh salatu wasalaam. Jaanibkaas markaa rajaxa. Mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: saa'iran ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa la u soconaya, xaala kawnika aad tahay saa'iran ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa la u soconaya, bayna alkhawfi waalrajaa. Fa inahumaa labadooda, cabsida iyo rajadu labadoodu, lilmuslimi muslimka waxay u yihiin kaljanaaxayni labada garab oo litaa'iri shimbirka uu leeyahay. Laba garab oo shimbir oo kale u yihiin buu muslimka. Maxaa ujeedaa laba garab oo shimbir oo kale weeyaan? Isdheelitir, dheelitir buu ujeedaa. Haddii shimbiri garab ka jabo, labadiisa garab ma duuli karaa? Waa maya. Haddii maarata labaduba ka jabaanna, waxa wey waa u dhamaataba shimbirkaas. Sidaa darteeda waxaa ujeedaan waa in isu dheelistirmaa sida oo maarata labada garab oo shimbiraha. Fa inahumaa lilmuslimi, saas uu yiri, labadoodu waxa weeyaan muslimka ba alkhawf warajaa kaljanaaxayni litaa'ir, shimbirka waa labadiisa garab oo kale weeyaan. Hadalkana mualifku raxmat ullaahi calayhi uu noocan usoo qaaday, wuxuu kasoo qaaday hadalka Abu Caliy Arubadi Rudabari ayuu kasoo qaatay ahaa kasoo qaatay erga iska lahaa: alraja walkhawf ka janaaxi aa'ir, ida stawaya istawa atayru watama tayaraanu. Saasuu yiri, labadiisa garab hadday sinmaan ay u fiyow yihiin, shimbirkaasi caafimaad qabta ayuu ku duulayaa. Wa idaa naqasa axaduhumaa waqaca fiihi naqs, laba garab mid hadduu wax ka gaaraanna nusqaan baa ku dhacaysa buu yiri. Waidaa dahaba saara ataa'iru fii xaddi lmowt. Hadday laakiin laba garabna ka go-aan, shimbirkaas waxuu noqonayaa shimbir lagu tiriyo kuwa geeriyooda inuu yahay. Marka waa saas oo kale qofka ay rajada ku miisaaliyey. Markaasuu mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: faaqbil cala Allahi bikuliyatik. Faaqbil, soo jeeso, ayuha aalib, ku jeeso, cala Allahi alla dushiisa, bikuliyatika dhammaanta, bikuliyatika dhammaanta, yani xagga alla u jeeso dhammaanta. Qof alla u go-ay noqo, isaga la macaamil, qof Ilaahay subxaana wa tacaala noqo. Meel la aado oo maaragtay loo jeesto Allah maarata subxaana wa tacaala ayaa ku xaq leh. Qofkii Allah xaggiisa u go-ana Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Fa aqbil cala Allah bikuliyatika, dhammaanta Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala u jeeso. Waliyamtali qalbuka, qalbigaagana ha ka buuxsamo, bimaxabatihi, Ilahay jacaylkiisa. Waliyamtali qalbuka ayaa laleeyahay, waliyamtali qalbuka, qalbigaagu ha buuxsamo. Faacilkiaan ka dhigayna marka qalbigana. Waliyamtali qalbuka, qalbigaagu ha buuxsamo, bimaxabatihi, Ilahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Alla u jeeso, qalbigaaga waxa galaana ha noqodeen jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa lisaanuka, waliyamtali lisaanuk, carabkaaguna ha ka buuxsamo, bidikrihi, Ilahay xuskiisa. Carabkaaguna ha badiyo xuska Ilahay, ku mashquul subxaana wa tacaala, bidikri illahi jala wacala. Waliyamtali qalbuka, sidoo kale qalbigaagu ha buuxsamo oo bilistibshaari, walistibshaari ay bilistibshaari, bishaaraysiga, iyo walfaraxi, farxad, iyo wasuruuri, inaad ku faraxdo, ku qanacdid, biaxkaamihi, Ilaahay xuunkiisa subxaana wa tacaala, iyo wa xikami, xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas maarata ku qanaco Ilaahay jala wacalaa, xuskiisa badi, qalbigaagu ha buuxsa maxabada Ilaahay, carabkaagu xuska Ilaahay. Waxaad kaloo maarata ku faraxdaa oo reynreyn kuu noqda Ilaahay axkaamtiisa subxaana wa taala gooyo Ilaahay jala wacalaa. Maxaa yeeley axkaamta Ilaahay qofkaan ku farxinin naftiisa waxbaa ku jira. Oo waxaa la rabaa Ilahay suu yihi subxaana wa tacala: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Marka qofka uu xaraj iyo culays uusan dareemin way axkaamta Ilaahay iyo xikmada axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmiga markuu baranayo, wado raacayo, ku qanacsan yahay, taas waxa weeyaan waxay tahay qofka muraaqabada Ilaahay, jacaylka Ilaahay bay maarata calaamadiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Alistibshaar walfarax wasuruur, kalimaadku waxa weeyaan waa kalimaad macnahooda isku dheg, isku mid weeyaan, laakiin mualifka uu isticmaalay maarata kalimaad mutaraadifaad isticmaalay. Istibshaar waa in adigu bishaaro laftiga dalabtaa, waa takaluf baa ku jira. Waanaga nirina bin albishri baa laga keenay, qofka dushiisa wixii ka muuqanaya weeyaan, bishradiisa ka muuqanaya. Faraxuna waxa weeyaan waa la garanaya, waa faraxun, waa farxitaanka. Suruurkuna waa farxa laftigiisa weeyaan. Marka waxaa lagu farxayaa, waxaa lagu bishaaraysanayaa waa biaxkaamihi subxaana wa tacaala. Axkaamtiisu ha noqoto axkaamu sharci, Ama ha noqoto axkaam alqada walqadar, Ilahay wuxuu gooyey subxaana wa tacala qadar ahaan, ama wuxuu xukumay oo maaratay dhaqankii intuu ku farxo qofku, iyo xikamta Ilaahay, xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo kala nooca oo kitaabkiisa lagu sheego kala gedisan. Masaladaas waa masalatu muraaqaba uu mualifku uga hadlay baabkaasi oo muhiim ah oo himaarta cilmiga. Haddii qofka uu khashyadu Ilaahay subxaana wa tacaala ay naftiisa qabsato, allana oo maarata muraaqabadiisa ku tarbiyoobo, cunsurkan shanaad baa ka dhalanaya. Waxa weeyaan hadduu waayona, waxa weya arrintaana maaratay dabagediskeeda noqonaysaa. Saasuu ku yidhi shanaad oo adabka shanaad oo min aadaabi taalibi fii nafsihi ka mid ah waa khafdu ljanaaxi, garabka oo hoos loo dhigo, iyo wa nabdu lkhuyalaa, isla qabweynida iyo laaf iyo maaratay jejebiska oo la tuuro, iyo walkibriyaa iyo isla weynanka. Marka intaani haddaad aragtid alkibriyaa walkhuyalaa watakabur, waxaa iskale qofkii muraaqabada Ilaahay iyo alla kacabsiga qalbigiisu ka maran yahay. Laakiin daalibka cabs alla ka baqaahay ma laha waxaa la yidhahdo isla weynan oo khalqiga Ilahay iskala weynaado, ma laha maaragtay waxa la khuyalaa, yani inuu laafiyoodo oo laafka tuuro ma laha khuyalaa, iyo inuu maaratay tarafuca. Marka saddex waxyaalo buu ku sheegay: khafd ljanaax, badlu lkhuyalaa, walkibriya. Khafd ljanaax waa garabka hoos u dhig, sanka ha taagina, hoos u soo deg, maarata istawaaduc. Garabka waxaa weeyaan qofka isla weyn ama duulayo kor buu isu qaadaa, kor ha isu qaadan, waxa ujeeda hoos isu dhig maarata. Labaad, nabdu lkhuyalaa, khuyalaadka iska tuur. Khuyalaadka waxaa la yidhahda qofku markuu aathaaru kibirka, qofku markuu isla weyn yahay raadka ka muuqda dhaqa socodkiisa ayaa la yidhahdaa. Yani in maarata si fiican u xaragoonayo, u laafiyoonayo, dadka isla weyn oo in marka ay yaqaano da-yartu markay maarata isla weyn yihiin, dhabarka inuu ka jaban yahay moodaysa u soconaya ama laafiyoonayo, waxa weeyaan waa hadi huwa athar min aathaari kibirka weeyaan. Waa raad ka muuqanaya maaratay isla qabweyni ka muuqanaya weeyaan. Marka khuyalaa waxaa la yidhahdaa waxa qalbiga ku jira qofka oo isla weynanka ah raadka ka muuqda socodkiisa la yidhahdaa. Ama lafta dhulka ku jiido ha noqoto, ama ma garanaysa sankuu taagayo ha noqoto, ama maaragtay dhulka inuu maaratay dumin karo, ma garanaysaa, dhulka inuu duminayo, isla weynanka oo kale ma afuufo qofka noocaas khuyalaa la yidhahdaa. Marka taas waa aathaar min aathaari kibir, qalbigu kibir ku jiraa laakiin raad buu leeyahay, qofka la dhihi karayo waxaa ka muuqanaya isla qabweyni baa ka muuqanaysa. Marka taas buu leeyahay. Marka tuur ayadana yaa maaragtay khafd ljanaax wa nabdu lkhuyalaa iyo walkibriyaa, isla weynanka oo dadkana iskala weynta. Kibrigu waxa weeyaan kamdu nnaas, dadkoo la yaso, iyo wadafcu lxaq, xaqa oo la diido. Dulaabulcilmiga marka qaarkood way ku dhacdaa cudurkaas, marka waxoogaa is yiraahdo aqoon baad leedahay, masaa-isha cilmiga si fiican baa taqaana, masaa dad kale u liidiyo maarata, u yaso, isla weynaado, ma garanaysaa, kibirka uu ku abuuro. Si ninkii laga sheegayay intuu naxwo usoo fariistaa, waxaa lagu yiri: "Jaa Zayd asurweyn, ayna Zayd ka yimid?" Markaasaa lagu yiri: "Waa tusaale weeyaan, mithaal weeyaan." Intuu ka kacay buu yiri: "Annaxwu awaluhu kidbun wa aakhiruhu kibir," buu yiri. Maarata naxwo hortiisuna waa been, gadaashiisuna maarata waa isla weyni buu yiri. Maarata marka xoolaha dad kale iskala wax kastoo nin walba wuu icraabaya maarata kale xaguu ka gafay, way dhici karta inuu soxo, laakiin on waxaa loo jeeda inuusan dadka kale usan iskala weynaanin, ma garanaysaa, isa keeninin masaasha ama gafku waa gaf waaye, laakiin waxaa weeyaan nooc takabur oo dad kale iskala weynaado. Culumtuna way leeyihiin, leanna cilmigu sidiisa waa quwa, waa awood weeyaan, waxay kamid tahay awoodaadka insaanka kamid yihiin. Maadaama cilmigu awood uu yahay, awooddaas waxay keenaysaa inuu maarata qofku tacaadum uu dareemo ayay keenaysaa, sidaan hore dib u sheegi doono mualifku raxmatullah caleyh. Marka waxay noo tahay khafduljanaax ba ujeedaa garabka hoos udhigoo soo deg, dadka usoo deg, iskala weynaanin. Khafduljanaax wa nabdu lkhuyalaa, yani shaafeertan bay yidhaha Soomaalida, xaragashada maarata waxaa kamid a gacanta markuu kor ka tuurayo, waa nooc min alkhuyalaa, marada dhulka lagu jiido iyo waxyaalaha lamida maaratay. Kibriguna waxa weya waa asalka shayga ahaa oo isla weynankii ah. Mualifku marka wuxuu leeyahay raxmat ullahi calayhi, isagoo masaladaas ka hadlaya oo la talinaya: taxalla, waxaa isku qurxidaa daalibulcilmigo, taxalla, waxaad isku qurxisaa, leanna waxaan ka hadlayna hadda waa akhlaaq weeyaan. Waxaad isku qurxidaa akhlaaq ahaan biaadaabi nafs, nafta akhlaaqdeeda, aadaab oo naftu ay leedahay oo qofka naftiisa ka dhalata. Yacni Hadi alaadaab tanbucu min dakhili linsaan, insaanka gudihiisay ka timaadaa, ma ahan maaragtay aadaab oo meel kale ka timid maaha. Markaa taxalla biaadaabi nafsi, naftaada akhlaaqdeeda maarata isku qurxi. Aadaabtaas uu marka tiri doonaa dhowr. Wa kow min alcafaafi ah, xagga dhowrsanaanta. Aadaabu nafs, nafta qofka aadaabta laga doonayo qalbigiisa ka soo baxda, waxaa kamid a laga doonayo inuu maarata cifada, xagga dhowrsanaanta. Alcifa, cifigu asagu waa alkaf, waa karjoogitaanka weeyaan. Laakiin cafaafka wuxuu ujeeda alcafaaf can almaxaarim wa khawaarim almuru'aat, qofku inuu iska ilaaliyo waxyaalaha xaaraanta ah iyo wixii sharafta wax u dhib ah inuu iska ilaaliyo. Cafaaf waa masdar min cafa can almaxaarim, yacufu cafan, marka waa kafu camaa laa yaxil. Waladmaacu danii'a, waxaan banaanayn qofku wax waa inuu ka joogaa, iyo damacyaasha xun, inuusan qof maman ahayn ee qof dhowrsan uu yahay. Qur-anka ilahi suri waliyastacfifi aladiina laa yajiduuna nikaxa, so qur'anka maarta. Marka dhowrsanaantu waa in sharcigii maarata intuu kuu ogolaaday aad ku sugnaatay. Nabigeena alay slam waxaa ka sugnaaday waman yastacfif yucifuhu llah, inuu nabigu yiri waman yastacfif yucifuhu llah, qofkii dhowrsanaada Allah dhowraya. Nabigeena waa ilahay buu ka bari jiray, allahuma inni yasaluka alcafaaf ayuu oran jiray, dhowrsanaan baan ku weydiisanaya hodantinimo. Marka qofku inuu carabkiisa ilaaliyo, xumida ka ilaaliyo, qalbigiisa kufriyaad ka ilaaliyo, shubahaadka ka ilaaliyo, aljawaarix dhammaantood inuu ka ilaaliyo, carabkiisa jees-jeeska iyo wixii lamida uu ka ilaaliyo, iyo jasuska iyo xanta iyo beenta iyo dadka wax ka sheegitaankooda, aragga uu ka ilaaliyo xaaraanta iyo fiiradeeda, dhigaha uu ka ilaaliyo sidoo kale waxyaalaha xun inuu maqlo aan la ogolayn. Waxyaalaha dhammaantood waxaa lagu magacaabaa maaragtay cafaafka weeyaan, sida inuu dhowrsanaado qofku. Yaa amiir almu'miniin, isagoo soo wariyey maaragtay Ibn Abi Dunya kitaabkiisa Waraca, muslimiintu markay Qaadisiya furteen ayay qanaaimtii soo qaadeen, Cumar u keeneen, ayaa Cumar wuxuu yihi ina qawman adduu hada la umanaa, dad arrintaa noo soo guto, xoolaha noo soo dhiibay, dad aaminiina weeyaan. Markaasa waxay ku yidhahdeen cafafta facafuu walow ratacta ya amiir almu'miniina ratacad ummatu, yani adaa dhowrsanaaday, markaas waa dadka maamulinaysa ay dhowrsanaadeen ba yidhahdeen, haddaa iska daaqi lahayd, iska cuni lahayd, dadka cuni lahayd. Waxa weeyaan marka waa cifadu noocaas waa dhowrsanaan, qofka muxaramaadka iyo maarata waxyaalaha shareecada ogoleen iska ilaaliyo, xoolaha dadka iska ilaaliyo, cirdiga bini aadamka inuu ka dhowrsanaado iyo sharaftiisa qofka oo iska ilaaliyo, waa min aadaabi nafsi weeyaan. Qofka aadaabta laga doo naftiisa ka dhalatahay oo dhowrsanaanta ilahay ciduu dhowro unbaa dhowrsan, laakin inuu is ilaaliyo qofka waa ko waa min alcafaaf. Taxalla biaadaabi nafs min alcafaafi, mintan maxay noqonaysaa? Bayaaniya, soo sax maaha? Mintan waa cafaafiya oo min alcafaafi ah dhowrsanaantaas. Marka mintaasu ku wadi doona bayaaniyada ah min alcafaaf iyo walxilmi min alxilmi ah, oo dulqaadka iyo maarata deganaanshaha ayaa waxa weeyaan ama garanaysaa. Xilmigu waa waxa weeyaan qofku isgaarsiisnaanta uu isgaarsiinaya caqliga iyo anaadka iyo sugitaanka iyo degdeg la-aanta ayaa la yidhahdaa, xilmiga ayaa la yidhahdaa. Tarku daysh, qofku maar fufudeedka uu iska dhaafo iyo inuu isgaarsiisan yahay. Saa darteed ba ilahay asmaadiis kamida weeyaan, xaliim weeyaan, ilahay sifooyinkiisa kamidta subxaana wa tacaala. Macaasida wuxuu arkayaa iyadoo la caasinayo, markaasuu haddana ka aarsanaynin subxana wa tacaala, bal waa arsaaqayaa jala wacala. Amarkiisoo la khilaafayo ayuu arkayaa, markaasay caradu dedejin mayso. Marka waxaa la cifada saas baa loo, waxaa loo jeedaa xilmigu waa saas weeyaan, xilmigu saas loo culamada waxay ku istilaaxaan, waxay ku tacriifiyaan ama ku qeexaan xilmiga dabdu nafsi wa tarku lintiqaami cinda shiddati alghadabi maca alqudrati cala dalika, ay ku qeexaan, ay lagu tacriifiyaan xilmiga inaad ma garanaysaa nafta aada kontarooshid, aarsigana aad iska dhaaftid markay caradaadu adkaato, adoo weliba awoodi karaa inaad fiirisid iska aarsatid qofka. Yani waxa weya waa naftaada inaad kontarooshid oo waqtiga carada inaad naftaada ka adkaatid, kontarooshid. Oo xadiiskii kusoo arooray maaragtay laysa ashadiidu bisurca inama ashadiidu aladi yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka xoogga leh nafta qofka ka adkaada weeyaan, naftiisa controli karaya xaqiiqatan, midda jirkaahi ma aha. Saddex waxyaaloodba waxay yidhahdeen, saddex waxyaaloodba lama garto ilaa saddex arrimood inay yimaadeen mooyaane. Qofka xaliimka ah oo naftiisa ka adagoo dulqaadka badan la garan maayo ilaa cinda alghadab, markuu caroodo mooyaane. Marka la caroodo qof dadku ay kala soocmayaan, nina waxa wey caradiis waa laqanka walkaadimiina alghayd, lagu oran maayo ha caroonin, laakiin waa in carada nafteeda ka adkaan karaysa, qaran karaysaa.
Leannu Ilaahay subxana wa taala abuuray, dareenka waa jiraya, laakiin maxaa loo baahan yahay? Kadmuha, adoo dareenka uu jiro inaad qarisid, aa laqdid, gadaal u laqdid maarata caradaada. Taas waxaa la ogaan karaa cinda alghadab ayaa xilmiga qofka lagu ogaadaa. Shujaaca qofka geesigana lama ogaan karo ilaa cinda alxarb, dagaal markuu yimaado mooyaane. Waxaa la yidhi walaalnimo islaam daacadana lama ogaan karo ilaa cinda alxaajati ilayhi, marka loo baahdo, markaasaa qofka la ogaan karaya walaalka runta ah. Saddexdaasba saddexday ku baraysaa. Dulqaadka waxa weeye caro markay timaado, ee geesinimo markay dagaalo u qarxo, iyo waxa weeyaan walaaltinimada iyo daacadnimadana markay baahi ay timaado. Dadka maa lagu kala ogaadaa bay saddexdaas, saddexda way cadaysaa. Marka alxilmigu waxa weeyaan wuxuu ku xiran yahay sabarka isu dhow yihiin, laakiin sabarku waa ka caansan yahay. Xilmigu wuxuu yimaadaa markuu dhibka uu jiro, maarata adiga wax lagu geysto, maarata laga caraysiyo, inaad naftaada aad controli karaysid. Marka mualifku saas buu leeyahay, oo waa aadaabtaasi nafsi waxa weeyaan waa cafaafnimada iyo xilmiga iyo waa sabri min asabri, sabarka ah. Sabarku waa la yaqaanaa isagu. Sabarku waa in nafta lagu xambaaro waxyaalo maaragtay ku adag in la cabsiyo weeyaan. Saa darteeda waxaa jira waxaa la yidhahdo sibir la yidhahdo, Sooma sibir ay ku magacaabaan. Carabigan asalka sabriga asagaa laga keena meesha, inaad daawo qaraar weeyaan aada laqdid. Sabaarna waxaa la yidhahdaa sidiisaba geedkan aan idhahdo taytiinka Soomaalida idhahdo, luqada carabiga asalka sabaar, sabaar baa loo yaqaanaa. Sabaarka maxaa lagu bixiyey? Wuxuu dul qaadan karaa hawada adag iyo maarata duruufaha adag ayuu dulqaad leeyahay. Ma arkaysaa iyadoo abaar ah, isagu maarata waa iska cagaaran yahay, sababto wuxuu dul qaadan karaa meel oo saxara ah uu isaga yaallaa. Waxa weeyaan saxarahaas oonkeeda maarata waa dul qaadan karaya. Sabaar baa marka saas loogu bixiy, waa geed maarata dulqaad badan weya. Waana asalka meesha saas laga keenayo. Sabarku waxa weeyaan qofku inuu naftiisa qaban karayo oo maaragtay ama ha noqoto inuu markay ku yimaadeen duruufaha adag naftiisa oo controlo, markay qadarta Ilahay ku timaado, markay macaasida naftiisa ka qaban karayo, amarka Ilahay uu ku xambaari karayo. Saacir, nin shaaciraha wuxuu yidhi asabru, wuxuu yidhi: "Asabru mithlu ismihi murun madaaqatuhu, laakina cawaaqibahu axlaa min alcasali." Asabru mithlu ismihi, sabarku waa magaciisoo kale oo murun madaaqatahu, dhadhankiisu aad buu qaraaryahay, laakina cawaaqibahu axlaa min alcasal, laakiin miraha ka dhalanaya malabka waa ka macaan yihiin bur maarta. Qofka sabra waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala meelo waaweyn buu geynayaa. Waxaa ugu filan in ajirka la siiyo xisaab laan, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxa weye xisaab laan Ilaahay subxaana wa tacala siiyo. Sabarkuna saddexda la garanayo qaybood buu leeyahay: asabru can almacaasi, walsabru cala altaacaat, walsabru cala aqdaar illahi almu'lima. Saddexa qaybood buu uqaybsamo sabrku. Markay daacaadkaasi waa sabr u baahan yihiin, markaad falaysana sabar bay u baahan tahay, duruufaada kale soo gadoonaan sabar bay u baahan yihiin. Dhinaca sabarkuna maaragtay waa shay muhiimka aalibka cilmiga iyo dadka ahlu cilmiga iyo ahlu khayrka ah, waa shay muhiim ah weya sabarka. In fara badan Ilahi Qur'aanka u celceliyay subxaana wa tacaala, anana muslimiinta oo in fara badan faray: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi." Watawaaduci min atawaaduc waa xaggaasa ka bedeleysa, waa min atawaaduci ah. Taxalla biaadaabi nafs min alcafaafi walxilmi, ay min alxilmi, walsabri min alsabri, waltawaaduci min atawaaduci lilxaq. Kaas oo maaragtay aadaabta ah inaad u tawaaducdo, u khushuucdo, u hogatid lilxaqi, xaq. Had iyo jeer wixii xaq ah ha iskala weynaan. Hadii qof weyn kuu sheego, doo qof yar kuu sheego, haddii maa garanaysaa wixii xaqa, ama waxa ujeeda altawaaduc lilxaq, wuxuu ujeeda Ilaahay inuu ukhushuuco. Oo marka qaarkood alxaq waxay bimacnaa Rab subxaana wa tacaala, saas u dhowda meeshan u joogto. Ilaahay maarata dartiisa isu jejebi jala wacala, Ilaahay xaqa isu jejebi subxaana wa tacaala, sida makhluuqaadkiisa isu jebi. Man tawaadaca lilahi rafacahu llah, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilahay dartiisa isu jejebiya oo dhulka isu dhiga, dhul isdhig baa la yihahdaa tawaaduca, dhulka isdhigta. Qofkii tawaaduca Ilahay baa kor u qaada subxaana wa tacaala, qofkii kor isu qaadana Ilahay baa duleeya jala wacala. Marka tawaaduc min atawaaduc lilxaq, ay lilxaq, ay bimacnaa lilah, inuu ujeeda badan tahay. Watawaaduci lilxaq iyo wa sukuuni aa'ir, iyo taxalla biaadaabi nafsi min sukuuni aa'ir weeyaan. Waxaad isku qurxisaa aadaabta oo nafta oo ah sukuunu aa'ir, duulduulka iyo fufudeedka waxa weeyaan inaad dejisid. Ha fufudaanin, Hadduu duulin weya, waa wax fudud oo iska duulduula oo ma garanaysaa. Ha noqona nin daalib cilmiga. Dadka ahlucilmiga ahi waa miisaan bay leeyihin, waa culus yihiin. Ereyada kasoo baxa waa miisaaman yihiin, falalkoodu waa miisaaman yahay, fikradoodu waa miisaaman tahay. Laakiin haddaad daalibucilmi tahayo kana caydid, kana cuntid, kana ma garanaysaa, ma tihid maanta qof oo miisaan yeelan karaya maa. Qofkuna miisaan leeyahay. Marka sukuunu taa'ir waxaa ujeedaa fircoonida iyo fufudeedka iyo iska dhaaf, nin degan noqo, nin miisaaman. Cilmigu miisaan buu dadka u sameeya. Marka adaabta akhlaaqiyaadka kamid ay kamid tahay taalib cilmiga sukuunu taa'ir oo min alwaqaari ah, saasaa sii caddeeyey. Sukuunu taa'ir yani fufudeedka iyo madax faluuqnimada iska ilaali oo ka joog, ma garanaysaa. Sukuun taa'ir oo min alwaqaari xasilooni ah, xasiloon inaad tahay oo degan, ma garanaysaa. Waqara min alwaqaar, masdarkii waqara yaqiru waqaaran ayaa loo jeeda, waa rasaanada iyo deganaanshaha iyo dulqaadnimada weeyaan. Waxaa kamid a waqaarnimada deganaanshaha, alayh salaam, alimsaaku can fuduuli lkalaam, hadalka dheeraadka inaad iska ilaalisid maarta iyo fufudeedka ah, kathratu lishaaraat walxarakaat iyo qosqosolkaadka badan iyo qaxqaxaadka badan inaad iska ilaalisid. Marka qaarkood waxoogay qosolka unuusan milix ka badnayn, laakiin hadduuba kuu noqdo maaratay aada noqotid aw koobme aada noqotid, dadkana ba ka qoslid mar kastaba, waa mushkilad weeyaan laftigeedu, ma garanaysa. Marka muru'aday ka lumisaa tulaabta ma ama dadka ahlucilmiga, muru'aday ka lumisaa jilka maaratay qosolka faraha badan. Waxaa loo baahan yahay ma aha tasaruca, qofka degdegiisa inuu degdego, masaa-isha ku degdego waxyaala fara badan. Marka mualif saas buu ujeedaa, waa inuu qofku rasaano leeyahay, waa inuu sidoo kale waqaar. Oo wuxuu yidhi mualifku raxmat ullaahi calayhi sukuun aa'ir oo min alwaqaari xasilooni ah iyo warasaanati isgaarsiisanaan, nin isgaarsiisan inuu yahay qofka maskax isgaarsiisan. Razana huwa alwaqaar, wa razuna arajulu bidam la godo fahuwa raziinun ay waquur weeyaan, qof maa degan oo isgaarsiisan weeyaan. Xasaan ibnu Thaabit warka Caasho oo ammaanayay, xasaanun razanun, waa ku tilmaam maarta, gabar dhowrsan oo isgaarsiisan weya. Qofka degan oo isgaarsiisan waxay kutusinaysaa maskaxdiisa, maankiisu inuu meel weyn maarata ay yihiin baa isgaarsiisan. Qofka fufudo lafiifka aho, jarakaboodka aho, waxay kutusinaysaa inuu iska yahay qof aan maarata meel weyn aan qodnayn ayuu, ma garanaysaa. Wa khafd aljanaax sukuun aa'ir min alwaqaari walrazanati wa khafd aljanaaxi wa min khafd aljanaax, deganaanshahaas ah oo ah khafd aljanaaxi, garabka aada hoos u dhigtid, garabka hoos u dhigtid, yani nin culus noqo, duul duuli cirka u duulin dhulka joogo. Waxaa ujeeda khafd aljanaax. Mutaxamilan xaal aad tahay mid qaadaya dulla tacallumi, barashada dulligeeda u dul qaado, licizati alcilmi, lisababi cizati alcilmi, cilmiga sharaftiisa daraaddeed. Waxaa laga rabaa barashadu, waxbarashadu marka qaarkood waa dulli weeyaan, inaad isdullayso maarta, in lagu layliyaa la rabaa. Ninka marka commandos laga dhigayo waxa weeyaan waa la layliya maarta, meelo xun baa la geliyaa si loo ogaado inuu maarata nin hogaansamaya inuu yahay. Sax ma qofka raba qof weyn in laga dhigo waa lasoo carbiya. Carbisku waxa ugu daran qofka waxa weyaan ciidda madaxa loo geliya, xaniyahaga xagga soo dhigaa lagu yiraha maarta nin raga tahay, waxaas waa dhammaadeen. Waa in lagu layliyaa, lagu gedgediyaa, la ogaado nin maa garanaysa hogaansami kara inaad. Sidoo kale daalibulcilmi waa saas weeyaan. Cilmigu waa asagaa laylin u baahan. Waxay u baahan tahay inaad duruufo adag u martid, inaad u baahatid, inaad xaraysatid, inaad ma garanaysaa waxaa laga sheekh maarata dabeecad xun oo ka qaarkood u tagtid oo cidda wax ka baranaysid. Marka qaarkood in lagu eriyaa dhici karaysa, duruufo badan baa maraysaa. Marka cilmigu ninkaa kaa yar, kaa da- yar inuu maarata u xeraysida ba dhici karaysa. Nin duqoobay adoo ah da- ah, war wiilkan yarkaan wax ka baran karaa, ma fahmaysaa? Inuu yihahdo qofku iskala weynaado maaha, waa inuu u dulloobaa cilmiga. Cilmigu markuu u dulloobo qofku, markaas kabacdi uu cirku cilmigu kor u qaadaya. Laakiin ninkaan maarata u dulloobin cilmiga waxba ka faa'iidi maayo, waqtiga ma garanaysaa ka lumaya mooyaane. Qof mutakabiri siisa ma barto cilmi, waa inuu maarata qof isduleeye duleeye cilmiga u yahay. Marka mualifku wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, mawduucaas buu rabaa inuu inoogu tilmaamo ou leeyahay mutaxamilan adoo qaadaya Dulla tacallumi, barashada dulligeeda waa inaad wada qaadaa. Maxaad u qaadanaysaa? Licizati alcilmi, cilmiga sharaftiisa iyo qiimihiisa daraaddiisa maarta cilmiga qiimo weyn weeyaan. Licizati alcilmi daliila lilxaq, adigoo maarata u ah mid u dulaysan Ilaahay subxaana wa tacaala, ama xaqa odoo u dulaysanoo xaqa isu dulaynaya oo xaqa ku awoodiisa ku saydaraynayo oo mutadalil daliilan lilxaq. Waa garanay. Marka waa masale waadixa masaladaas. Intaasi waxaa weeyaan waa khafd ljanaax wa nabd lkhuyala walkibriya. Wa caleyhi, markuu kuu sheegay akhlaaqdii wanaagsanaa oo lagaa rabo, ayaa wuxuu kuu sheegayaa akhlaaqda xumeed sidoo kalena dhinac kale iska ilaaliya kuleeyahay. Nacam. Wa calayhi, hadduu hadalku noocaas uu yahay, faxdar, waxaad ka digtoonaataa nawaaqida hadihi alaadaab, aadaabta aan kuu soo sheegay kuwooda burinayo kasoo horjeeda iska ilaali maarta. Aadaabtan nawaaqidseeda maarta, dhowrsanaanta mamanaan baa kasoo horjeeda, dulqaadka waxaa kasoo jeeda, ma garanaysaa, aarsi iyo qabqab, sabarka iyo dulqaadka waxaa kasoo jeeda khafiifnimo iyo fudayd, tawaaduca waa kasoo horjeeda maarata santaag iyo kibir, sukuunu daahirna waxaa kasoo horjeeda, ma garanaysaa, fufudeyd iyo maaragtay jarakabood iyo qabqab baa kasoo horjeeda. Dhammaantood markaad ufiirsatid marka waxay leeyihiin nawaaqid bay leeyihiin. Wa calayhi, sidaa darteeda, faxdar, waxaad ka digtoonaataa nawaaqida hadi alaadaab, aadaabta aan kusoo sheegay dabagediska wixii burinayay iska ilaali maarta. Fa inahaa nawaaqishaasi ama aadaabtaasi maarata waxyaalaha burinaya, fa inahaa nawaaqishaasi burinaysa aadaabtaasi maca alithmi, maca kawnihaa ithman, ayadoo dembi ah, iyadoo lala qabo inay dembi tahay, maca alithmi dembi iyadoo ah, tuqiimu waxay sugaysaa, hor istaajinaysaa, calaa nafsika, naftaada dusheeda, shaahidan, markhaati, calaa ana fi lcaqli cilla, caqligu maaragtay inay maaratay fare ku fiiqan tahay, caqliga inuu mura cudur ku jiro ayay kutusinaysaa maarata. Dhinacna waa dembi isla weynanka iyo isla qabweyntu, dhinaca kale markaad aada fiirsidna waxay markhaati ka tahay arrintaasi inaadan isgaarsiisnayn oo aada maarata xoogaay maarata inaad caqli qac inaad ka tahay, wax kugu jiraan sax sax ahayn ayay kutusinaysaa. Waa xaqiiqa waay, nin fudfudud oo duulduulayo oo haddaad aragtid, ma garanaysaa, cilmigiisu uusan deganayn oo dadka carabkiisu kala gaarayo oo noocaas markaad aragtid, waxaad ogaanaysaa nin inuu yahay aada leedahay xoogaay ninkan waaba qac baad is leedahay, xoogaa lagu jiraa, caadi ma ah. Marka iyadoo dembi ah haddana waxay kutusinaysaa caqligaagu inuusan caqli isku filan uusan ahayn bay kutusinaysaa mualifku raxmatullah. Fa inahaa nawaaqishaasi maca alithmi, dembi ayadoo la jirankeeda, tuqiimu calaa nafsika, naftaada waxay toos istaajinaysaa shaahidan, markhaati, waxay ka markhaati tahay calaa ana fi lcaqli cilla, caqliga inay ku jirto yani cudur inuu ku jiro, caqligu inuu kaa jiran yahay, uusan caqligaagu usan maaratay usan caadi caafimaad qabin maarta. Nacam, tuqiimu shaahidan, leanna waxa weeyaan shahaadad waa qofku markhaati kacay waa isdul taagaa oo ka markhaati kaca calaa ana cilatan fi lcaqli, inada maaratay khabarkeeda lasoo hormariyay, calaa ana fi lcaqli cilla, ciladuna waa bimacna marad ba ujeeda, caqli inuu jiran yahay. Wa calaa xirmaanin min alcilmi waalcamali bihi, sidoo kale waxay markhaati ka tahay calaa xirmaanin in lagaa hoojiyey min alcilmi, cilmigii wax tarayey, iyo walcamali bihi, walcamali bihi bilcilmi, cilmigii ku dhaqankiisi, cilmigii sharciga ayo fiicnaa iyo ku dhaqankiisii in lagaa hoojiyey ayay tana sidoo kale daliil uta, markhaati u tahay, oo aadan nin bislaaday aadan ahayn. Wailaa cilmigu waxa weeyaan deganaansho iyo khushuuc ba ku siin lahaa. Markaasuu tilmaamaya qaybo kamida nawaaqishiibu tilmaamaya. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, uxadiruka iyaak, waxaan idin kaaga digayaa, iyo walkhuyalaa, yani waxa weya isla qabweynida kaaga digaya. Khuyalaa waa naga hore usoo sheegay waxay tahay maarta inaad maarata laafyooto oo isla weynaato, ma garanaysaa, marada jiidid oo dadka dhan sanka ka taagtid oo yani cudurka ku jira qalbigu inuu xibnaha ka muuqdo. Khuyalaa iska ilaali, waan kaaga digaya. Fa inahu nifaaqun wa kibriyaa, khuyaladu waa munaafiqnimo iyo isla qabweyni weeyaan, iska ilaali khuyaluhu iska ilaali. Sidaa darteed buu nabigeenu calayhi salatu salaam waxyaalaha ugu waaweyn uu sheegay munaafiq qofka yani cudurkan uu ku dhaco inuusan jannada gelin, allana uusan maarata unaxariisan maanta qiyaamada. Xadiiska nabiga kusoo aroortay alayhi salatu salaam. Marka wuxuu ku leeyahay fa iyaaka walkhuyalaa, alkibru walcujbu binnafs Maca duhuuri dalika calaa hay'ati lbadan, saan hore usoo sheegnay, ayaa loo jeedaa aahaartiisu. Marka isla weynanka iyo cujbiga nafteeda ula yaaban yahay markay qofka ka muuqato oo qofka gasho qalbigiisa ayaa raadka ka muuqda, khuyalaa la yihahda. Nin baan u bixin jirnay keligiis kibir, isla weynanka iyo maarata soo ammaanayo iyo socodkiisa. Markaa dadka qaar baa cudurkaa loogu ridaa, Ilahay naga badbaadiso subxaana wa tacaala. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakuur, sida Ilahi yiri subxana wa tacala. Ilah ma jecla mid maaratay kibir badan oo isla weyn oo maratay laafyoonaya. Man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illahu ilayhi yowma alqiyaama. Wuxuu kamid saddexdu nabigu laa yandur llahu ilayhi yowma walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Markaasuu mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullahi calayhi: fainahu khuyaluhu iyo isla weynankaas, khuyaluhu nifaaqun, waa munaafiqnimo weya, waa nifaaq. Nifaaq soo ma ahan qofku inuu maaratay laba weji leeyahay. Qofka isla weyni cudurka nifaaq la yidhaahdo buu ku abuurayaaho, khuyaluhu xajmigiisu iskala weynaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu isu qaato baaloon weyn uu yahay, inuu is afuufo oo ma garanaysaa adduunka dhan inuu ka weyn yahay, dadka dhan ma garanaysaa ka fiican yaho, inuu is afuufaa dhici kara. Shaydaanka waxyaaba afuufa kamid nafku shaydaan, inuu qofka shaydaan baa weyn ka dhigo maarata. Waa nooc nifaaq kamida weeyaan, iyo wa kibriyaa, isla weynan weeyaan. Waqad balaqa, wuu gaaray, min shiddati tawaqi, iska ilaalinta daraanteedu, minhu min alkhuyalaa, isla maaratay isla kibirkaas, cinda asalafi, culamada salafka agtooda, mablaqa, meel weyn buu gaaray. Culamada aad bay isaga ilaalin jireen arrintaas. Wa min daqiiqi, waxyaalihiisa qarsoon waxaa kamid ah oo cajiibka ah, daqiiq iyo masala daqiiq aan muuqan, kibir yar baa galay, khuyala yar buu iska dareemay oo aan dadka kale u muuqanaynin. Marka waxa tawaqi waa maxay? Maxaan ku fasirnay tawaqi? Ha, iska dhowrid, iska ilaalin. Marka mablaqanta weyn waxaan u idhi mablaqanta nakirada ku jirta, meeshu ku ohan lahaa mablaqan cadiiman oo ohan lahaa, wuxuu ku kaaftoomay tanwiinta si ay utusida maarata waa mablaq cadiim uu yihahdo. Wa min daqiiqihi, min daqiiqi alkhuyalaa waxaa kamid a ma asnadahu Dahabiyu fi tarjamati, wuxuu Imaam Dahabi uu tiiriyey fi tarjamati Camr ibn Aswad Alcansi almutawafa, kaasoo la oofsaday fi khilaafati Cabdilmalik ibn Marwan raximah llahu tacaala, anahu ninka la yidhaahdo Camar kaana wuxuu ahaa idaa kharaja min almasjidi, masaajidka hadduu ka baxo, qabada, wuxuu ku qaban jiray, biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi, bidixda ku qaban jiray. Qabada biyamiinihi calaa shimaalihi, markuu masaajid ka baxo maarata gacanta maaratay midigta, qabada wuu qaban jiray biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi, bidixda ku qaban jiray, oo bidixu gacanta midig uu saari jiray. Fasu'ila can dalika, arrinkaa baa la weyy. Ninka laafyoonayaba lama arag, maba laafyoodo, masaajidku ka soo baxay, saas buu maarata gacanta ugu dhegaa. Maxaa ka ku dhacaa lagu marka gacanta uqabsataa? Faqaala wuxuu yihi: makhaafatan an tunaafiqa yadii, gacanteedu inay munaafiqowdaan ka baqayaa bui marta. Qultu, waxaan leeyahay buri, Imaamu Dahabi baa fasiraya, waxaan leeyahay yumsikuhaa, wuxuu u qabanaya gacanta, khawfan, wuxuu ka baqayaa, min an yakhdura biyadihi, gacanta inuu ku laafyoodo, fii mashati, socodkiisa. Fa ina dalika min alkhuyalaa. Maxay arrintaas waxay kamid tahay khuyalaadkay kamid tahay, isla weynanka nafta uu gacanta ma tuurayo waxay kamid tahay maarta khuyalada iyo isla kibirkay kamid tahay. Marka waxuu diidayaa, uu leeyahay gacanta ina munaafiqood ka baqayaa, laafyadu diidaya maarta gacanta inay waxoogaa isu qaato ee dushiisana ay ka muuqato laafyada. Maxaa ujeeda mataqaana ma ya ha gacantoo la tuuro loo soconayo, waxa weeyaan waa min alkhuyala. Marka gacanta wuxuu celinayaa inay ka muuqato dushiisa ayuu maarata khuyalada uu ka baqaya. Nacam. An yakhdura bibaalihi khada, waxaa la yihahdaa khatara arajulu fi mashyatihi, ninku markuu maaratay socodkiisa gacmaha kor u qaado oo isla weynaado, ma garanaysaa. Wa khatara alfaxlu bidanabihi, waxaa la yihahdaa awrku dabadiis ayuu maarata markuu ku garaaco laba derbi, marna xagga u tuuro, marna xagga u tuuro ayaa la yihahda. Marka waa gacanta maarata qofka uu laafiyado oo kale, saas yihahda. Marka taas buu ka baqay in maaratay marka gacantaas uu haya. Wa hada alcaaridu carada lilcans raximah llahu tacaala. Hada alcaarid, cudurkaani, carada wuxuu usoo baxay lilcans raximah llah, Imaam Alcansi buu usoo baxay. Maxaad cid kale moodeysaa marka isagoo gacanta saas u qabtay, ma garanaysaa. Hada alcaarid iyo hada almarad alcaarid kusoo dariyey Carad wuxuu usoo baxay licansi raximah llahu tacala. Waxdar, waxaad iska ilaalidaa aalib cilmigu, daa aljabaabira, dadka waaweyn cudurkooda iska ilaali. Aljabaabira waa duqaada, dadka dhulka xukumo oo madaxda ah cudurada ku dhaca waa alkibra, iska ilaali. Ixdir daa aljabaabira waa ka bedelaysaa, alkibra iska ilaali, isla qabweynida iska ilaali. Fa ina alkibra, isla weynida, iyo walxirsa, dadaalka, iyo walxasada, xaasidnimadu, awalu dambin, dembi kii ugu horreeyey weeyaan oo cusiya Allahu bihi, alla lagu caasiyey. Yaa ku caasiye Ilaahay? Ibliis. Marka waxaa la yidhahdaa mutakabirka fa imaamuhu Ibliis, Ibliisaba imaamkiisii ah, leanna Ibliis waxaa geeyey meesha. Waxa wey markaan leenahay dembiga ugu horreeyey alla lagu caasiyo, anu waa intaan garanayno weeyaan. Waxaa dhici karta dembi kale uu ka horreeyay, lakin inta naloo sheegay dembiga ugu horreeyaan garan karayno waxa weeyaan waa dembi xasadka iyo kibri bay ahaayeen. Okay, kibir garanay, xaasidnimada yaa ugu horreeyey oo ku caasiyey? Ha, Nabi Ibrahim, Nabi Aadam wiilkiisi muxuu walaalkiis ku dilay? Ha, gabadh, xaasidnimo wey, xaasidnimo. Marka waxa weeyaan alkibru walxirsu walxasad waxa wey waa dunuubta ugu horreyda ka dhacda. Cirkana dembiga ugu horreya ka dhacay waxa waa kibirku ahaa, xirsi iyo xasadku dhulka dembiga ugu horreya ka dhaca bu ahaa. Qaabiil wuxuu ku dilay Haabiil, wuxuu ku dilay waa xirsu, inuu maarata alxirsu cala dunya iyo maarata naag jecayl, xaas islaanta jaceylkeeda iyo xaasidnimo ku dilay. Marka iska ilaali buu ley maarata. Awalu dambi cusiya Allahu bihi. Fatadaawaluka, iska koryeelitaankaaga, calaa mucallimika, cidda wax ku baraysaa iska kor yeesho, kibriyaa, waa kibir weeyaan, kasan taagto. Wastinkaafuka, maaragtay, kafaanitaanka aad ka fahamtid, istinkaafuka, kafaanitaanka aad ka fahamtid, iyo tarafuca iyo yasitaanka aad yastid, canman yufiiduka, cidda wax kuu faa'iideynaysa oo miman qof kamida huwa asagu duunaka kaa da-yar, hoostaada ahaday, cilmigu kaa yaryahay ama da-du kaa yaryahay, inaad wax ka faa'iidaysato inaad yastaahi waxaa weeyaan kibriyaa, waa isla weynan weeyaan. Wa taqsiiruka, ka gaboodfalka iyo ka gaabinta aad ka gaabido, can alcamali bilcilmi, cilmigaaga inaad ku dhaqanto, xama'atu kibrin, isla weynan waxa weeyaan biirtiis weeyaan, isla weynan biirteed weeyaan xama'atu kibr. Xamaa waxaa laga yaabaa, waxa xamaaga waxaa la yidhaahdaa ceelka markaan muddo la cabin maarata uu qurmo, waxaa maarata kasoo ura. Dadka qaar haduu lagu ridona waa dhimanaya qofka, oxygen baa ka maqan, waa dhimanaya qofka go-aya. Marka kaas xamaatu bi'ri baa la yidhahdaa, tacafun raaixatu maa'ihi. Marka biir baa la yidhahdaa, soo ma? Ha, marka waa xamaatu kibrin, waxuu uga jeedaa waa calaama min calaamaati lkibri weeyaan. Sida maarata qurunka usoo urayo wixii qurmay, qurunka urkiisii weeyaan, waa kibir urkiis, waa calaamo kutusinaysa cala alkibr. Wa taqsiiruka can alcamal bilcilmi xamaatu kibrin weeyaan, iyo wa cunwaanu xirmaanin, cilmigii in lagaa xarimay mirihiisii calaamad bay u tahay. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayri xarbun lilmakaani alcaali. Abyaadaan markaa uu soo qaado wuxuu leeyahay ninka qaa'ilkiisa uu yidhi, nacam, alcilmu, cilmigu, xarbun, dagaal buu ku hayaa, dagaal baa ka dhexeeya cilmi iyo maaratay iyo ninka da-da yar, dagaal baa ka dhexeeya. Alcilmu, cilmigu, xarbun, dagaal weeyaan, lilfata, ninka da-da yar, almutacaali, ee isla sarreeya. Nin isla sarreeya iyo cilmi dagaal baa ka dhexeeya, is arki maayaan. Kasayri, sida daadka oo kale weeyaan, xarbun, dagaal buu kula jiraa, lilmakaani alcaali, meesha sareyda. Daadi iyo roobi ma galo meel sarreysa, weligiis biyuhu meel hoose ku shubmaa. Marka sida biyaha looga hoojiyey meel sare ayaa cilmigana looga hoojiyey nin isla qab weyn dhammaantiis buu kuleyahy, magaranaysa, dagaal baa ka dhexeeya. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Alcilmu, cilmigu, xarbun, dagaal buu ku hayaa, lilfata almutacaali, ninka da-da yaroo isla weyn, kasayli, sida daadka oo kale, xarbun, dagaal kula jiro, lilmakaani alcaali, meel sareeda. Say u kala wareegtaan daad iyo meel sare ayaa cilmigu iyo maaragtay mirihiisu iyo nin isla qab weyn ay u kala wareegtaan buu ujeedaa, isma arkaan. Ee falzam raximaka Allah, waxaad laasimta, Allah kuu naxariistee, allusuuqa ilaa dhulka ku dhig, dhulka ku dhig, iyo wa isdiraa'a calaa nafsiga, naftaada inaad liido, liid naftaada, iyo wa hadmaha, laqitaanka naftaada laq, jajabi naftaada, maarata hadmu tacaam, raashinka caloosha jibala, naftaada laq, Iyo waxaa laasimtaa sidoo kale wa muraaqamata, naftaada inaad ku qasabtid, cinda alistishraafi likibriyaa, markaad aragtid naftu inuu hanqal taagayso, isla weynan, isla weyn inay jeceshahay, aw qatrasatin, ama ma garanaysaa isla yaabitaan naftaada ay doonayso, aw xuba duhuurin, aw xubi duhuurin, muuqasho inay jeceshahay nafta markaad aragtid, aw cujbin, ama isla yaab, wanaxwu dalika, iyo waxa arrintaa lamida oo min aafaati alcilmi, cilmiga musiibooyinkiisa ah, alqaatilati lahu, cilmiga disha, alqaatilati lahu, cilmiga disha, almudhibati, ee kaxaysa, lihaybati, cilmiga sharaftiisa ee qiimihiisa, almudfi'ati, ee demisa, linuurihi, nuurkiisa demisa. Mar alla markaad noocaas aragtid, faraqa min nafsaka, ujeeda naftaada maarata qasab maarata dhulka madaxa u dhig, naftaada maarata laq, markaas isdiraa iyo hadm iyo qasbitaan ku samey naftaada markay ma garanaysaa aad aragtid isla weynan. Alkibriya waa isla weynan weeyaan. Kibriya marka waa isla weynanka, waanagii soo marna, ma garanaysaa waxaa la yihahdo kibriya, waa inaan maarata soo qaadanay oo isla weynanka iyo isla qabweynanka qofku ma garanaysa isla qab weynaado weeyaan. Waa garana kibriya, maaragtay istishraaf likibriya aw qatrasa. Qatrasuna waa tacajubka nooc kamida weeyaan. Xubu dhuhuur waa la yaqaanaa, cujb waa isla yaabka, iyo wanaxwi dalika min aafaati alcilmi alqaatilati lahu, lilcilmi disha, almudhibati lihaybatihi, cilmiga haybadiisa qaata, almudfiati linuuri. Wa kulama zadta cilman, cilmi mar alla markaad korsato oo rifcatan, kornimo aada korsato, fii wilaayatin, mas-uuliyad lagu dhiibo, meel mas-uuliyad lagaga dhigo, wilaaye lagu dhiibo, falzam dalika, arrinkaa laazimo, naftaada maarata jebi, naftaada hoos usoo dhigo, maaratay qasab naftaada. Tuxrisi sacaadatan cudmaa, markaas waxaad koobaysaa, gacanta ku dhigaysaa sacaadatan, liibaan, cudmaa oo weyn. Tuxriz cinda idin, markaas waxaad maaratay gacanta ku dhigaysaa, soo xaasilsanaysaa sacaadatan, liibaan, cudmaa oo weyn, iyo wa maqaaman, boos weyno, yaqbiduka calayhi annaas, dadku ay ka xasdaan. Boos weyn baad tegaysaa, dadku ay ka xasdaan. Yaqbiduka annaasu, ay dadku kaa xasdaan, caleyhi, dushiisa, oo dadku ay majeersadaanoo ay yihahdeen: "Allow yaa maarata booskaasoo kale ay gaarsiiya." Saas baad tegaysaahe, arrintaa ku dadaal buu leeyahay. Waqtigii baa laga galay, intaas aan iska joojino, wallahu aclam.